Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan, halkani waa Radio Kulmiye. Qodobada wararka saaka idiiheena waxaa ka mid ah Ra-iisul wasaare hore Rooble oo sheegay in madaxda dowladda uu kula xisaabtamayo tallaabadii loogu diiday qaadashada baasaboorka diblomaasiga. Ciidamadii ugu badnaa oo gaaray deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasna ay ka wadaan guluf dagaal oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya oo ka hadlay duqeymo culus oo Al-Shabaab loogu geystay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in duqeymo uu Maraykanka ka fuliyo gobolka Bari lagu dilo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Puntland oo sheegtay in guulo waaweyn ka gaartay dagaalka ay kula jirto ururka Daacish. Ciidamo ka tirsan xoogga dalka oo dhoolatus militari uga qaybgalay gudaha waddanka Kenya. Toogasho ka dhacday isbitaal ku yaala gobolka Pennsylvania ee dalka Maraykanka. Iyo UK oo qorsheynaysa inay cunaqabateyn kusoo rogto dowladda Ruushka.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Axada, taariikhduna dhegeystayaal ay ku beegan tahay 23-ka bisha Febraayo sanada 2025. Warkan oo faahfaahsan waxaa la diyaara Xasan Maxamed Awees.
Mahadsanid Jakarta. Bismillaahi araxmaan araxiim. Warkii ofisana. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in madaxda dowladda uu kula xisaabtami doono tallaabadii loogu diiday qaadashada warqad habraac ah oo baasaboorka diblomaasiga oo ay fiisaha dalkugalka ee dalka Koonfur Afrika kaga dalbanayeen wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu ka hadlay toddobaadkii ugu dambeeyey arrimo si aada u qabsatay baraha bulshada ka oo ku saabsanaa in laga hor istaagay warqadda habraaca ee fiisaha dalkugalka ee dalka Koonfur Afrika oo ay wasaaradda arrimaha dibadda ay codsi ay u direen. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dhibaatadaas ama caqabadaasi ay ka qabsatay safaaradda magaalada Nairobi ee Soomaaliya ay ku leedahay, taa oo iyagu ay ka dalbadeen wasaaradda arrimaha dibadda in warqadda ay fiisaha dalkugalka ee dalka Koonfur Afrika ay u dalabto, balse laga hor istaagay. Waxaa run ah, ayuu yidhi, in caqabadaas ayna qabsatay oo qaar ka mid ah wafdigaygii mas-uuliyiin ka tirsanayd ayaa muddo 20 maalmood ah oo ay sugayeen warqadaasi darteed ay uga hareen wafdigii, taa oo markii dambe suurtagal ka dhigtay in Rooble iyo sidoo kale qaar ka mid ah wafdigiisii ay ku safraan baasabooro ay ka haysteen wadamada Yurub qaarkooda. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in madaxda dowladda federaalk marka uu dalka uu dib ugu soo laabto.
Waxaan rabaa, dad badan ayaa isoo weydiiyey wixii maalmahan dhacayay, social media looga hadlayay. Walaalkay Wasiir Carabna uu shalay uu ka hadlay. Anigana sidaan hore idinkugu sheegay, fidnada kama shaqeeyi, dhibka kama shaqeeyi, wanaagga ayaan ka shaqeeyaa mar kasta. Oday Soomaaliyeedna waan ahay. Safarkii aan halkan ku imaanaynay, sidoo walaalkay Cabdullahi Carab sheegay, caqabado ayaa dhacay. Siday rabaanba ha u dhacaan. Laga soo bilowdo 1-dii bishan February ilaa 20-kii oo aan diyaaradda usoo raacaynay Johannesburg ee Khamiistii ahayd, waa 20 cisho. Aniga iyo asxaabteyda markasta waxaan isku daynay inaan arrintaas aanan ka hadlin, wixii dhacayna aan duubduub u laqno oo aanan dhib geysanin. Marka wixii dhacay waa dhaceen, saaxiibanaga mid ah dhibkii dhacay ayay u hareen, mana ka xunni, wax dhibaato leh ma lahan, waana xallinaynaa insha Allah markaan Soomaaliya ku noqono.
Dowladda hadda saaxiibaday ay hogaaminayaan, madaxdan ay u yihiin, iyagana tala ayaan siinayaa oo ah waxaan shalay aniga diidayaa dadka dib loogu celinin oo dadka loo isticmaalin. Dadka waa isyaqaanaan, madaxda waa istaqaanaa. Qofka hadduu iimaan qabo, qofka kalena uu iimaan qabo, waa xisaabtami karaan, laakiin hadday kala iimaan duwan yihiin ma xisaabtami karaan. Marka waxaan leeyahay markaan xagga tago saaxiibaday waa u tegayaa, waana la xisaabtamayaa. Kuwii dhibka geystayna in aysan dadka u dowladayn, ay dowlad ula dhaqmaan sida dowlad, laakiin aysan u dowladayn ayaan rajaynaya kuna boorinayaa madaxda hadda dalka xukunta.
Ay arrimahaasi ay kala xisaabtami doonaan. Dhanka kale, waxa uu soo hadal qaaday arrimaha doorashooyinka iyo siyaasadda guud ee Soomaaliya. Roble waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in doorasho loo dhan yahay lagu qabto Soomaaliya si aysan mar kale dhibaato uga dhicin Soomaaliya guud ahaanba. Waxaana uu tilmaamay in doorasho loo dhan yahay mar weliba ay ka caafimaad wanaagsan tahay marka loo eego mid hal dhinac ah oo aysan saamileyda aysan u wada dhammayn.
Haddaan u soo noqdo dhanka kale, waxaa jira arrimo u baahan in si taxadar leh loo wajahayo loona xalliyo, kuwaas oo ay ka mid yihiin arrimaha siyaasadda, ilaalinta midnimada dalka iyo xoojinta wadatashiga. Arrimaha siyaasadda ay dadka indhaha ku haya hadda waxaa ugu weyn doorashooyinka soo socda. Laba arrimoodba aniga aragti waa ii muhiim. Waa mid, waa in loo baahan yahay dalkan in horey loo socodsiiyo nidaamkii doorashada oo loo dhan yahay. Waxaan ula jeedaa, dalkan wuxuu u baahan yahay doorasho hufan oo xor iyo xalaal ah, wakhtigeeda ku dhacdo, heshiis Soomaalina loo dhan yahayna lagu gaaro. Waxaa iyana xusid mudan in ay noqdaan kuwa loo dhan yahay, saan hore u sheegay, oo aan keenin kala qaybsanaan iyo in ayna naga dumin waxa aan hadda haysanno. Wax kasta waa inuu ahaadaa heshiis loo wada dhan yahay. Ereygaas horena waa ku celiyey, haddana waa ku celinayaa: waxaan heshiis lagu ahayn meelna ma gaaraan. Waa in heshiis loo wada dhan yahay ay ahaato oo aysan qolo gaar ah aysan mas-uuliyadda ka saarneen ee ay tahay mas-uuliyad wadareed iyo is-ogol. Dalkan dhammaanteen waa wada leenahay. Dowladda hadda joogto iskama lahan, Rooble iskama lahan, qofka maqan iskama lahan, dowlad goboleed ma lahan, dhammaanteen waa wada leenahay. Saa darteed waxaan leeyahay xagla geel wax guntiyaha lagu qariyo waa ay ka wen yihiin.
Ciidanka xoogga Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa guluf dagaal waxa ay ka wadaan gobolka Shabeellada Dhexe ka oo ka dhana dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Warsoo saaraheen Isaaka Cabduqaadir Maxamed Jakarta ayaa warkan faahfaahinaya.
Saacadii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa markaasi gaaray ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macuusleyda. Ciidamadan ayaa qaarkood ka tegay deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, sidoo kalena ka yimid deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxaana ujeedadu tahay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee Macuusleyda ee ururka Al-Shabaab ka saaraan deegaanadii ugu dambeeyay qabseen sida degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana wararkii ugu dambeeyey na soo gaaray ay sheegayaan in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka iskaashanaya ee hadda howlgallo xoogan iyo guluf dagaal oo ka dhan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab ka wadaan aagga degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe, si gaar ah Mir Taqbo, Biyo Caddo iyo deegaanada kale, iyo sidoo kale deegaanka Cali Axmed oo hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha hogaamineysa ciidamadaasi ayaa warbaahinta u sheegay in ujeedkooda uu yahay in deegaanadii ugu dambeeyey ee maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ee weerarada qaraxyada ku bilowda kusoo qaadeen looga saaro, inkastoo inta badan deegaanadii ay qabsadeen dib looga saaray, balse hadda dhaqdhaqaaq.
Weyn ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada deegaanka ee macuusleyda waxa ay ka wadaan aagga degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo dhowr jeer Al-Shabaab ay soo galeen kadib isaga baxeen, iyadoona ciidamada xoogga dalka Soomaaliya sidoo kale dhowaan degmadaasi ay la wareegeen, walow markii dambe ay markaasi dib uga baxeen. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa hadda ku sugan furimaha dagaalka, kuwaas oo saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macawisleyda kala hadlaya si loo laba jabaari lahaa howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe uu dhowaan tegay madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, isagoo saraakiisha kala hadlayay dardargelinta howlgallada ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab si markaasi guud ahaan deegaanada ay weli kaga harsan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe looga xureeyo.
Mareykanka iyo dowladda Soomaaliya ayaa ka wada hadlay duqeymo culus oo Al-Shabaab loogu geystay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Daahir Cabshir Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
War ka soo baxay taliska ciidanka Mareykanka Afrika ayaa waxaa lagu faahfaahiyey duqeymo diyaaradeed ee Mareykanku dhowaan ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, kuwaasoo la beegsaday goobo ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay Afrika ayaa waxaa lagu sheegay in duqeymahani laga fuliyey meel u dhow degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle 20-ka bishii Febraayo ee sanadkan ay ku guda jirno ee 2025-ta, kadib codsi kaga yimid dowladda Soomaaliya, iyadana aan si rasmiya iminka loo shaacin tirada rasmiga ah ee Al-Shabaab kaga dhimatay duqeymahaasi. Taliska ciidanka Mareykanka ee Afrika ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in qiimeyn hordhaca ee la sameeyey ay muujinayso in wax khasaara ah dadka rayidka aysan kasoo gaarin duqeymahaasi. Wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraada markaasi ka bixisay duqeymo culus oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dowladda Mareykanka ay ka fuliyeen nawaaxiga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan 20-kii bishan oo ku beegnayd Khamiistii lasoo dhaafay. Ayaa lagu sheegay war-saxaafadeedka in ciidanka dowladda oo kaashanaya kuwa taliska ciidanka Mareykanka ee Africom inay duqeymo dhanka cirka ah ay ku beegsadeen goobo ay iskugu aruursanayeen xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan iyo duqeymahan ayaa markaasi lala beegsaday maleeshiyaadka Al-Shabaab ee isku aruursanayay aagga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Waxaa sidoo kale looga hortegay duqeymahaasi isku dayo maleeshiyaadka ay markaasi ku abaabulayeen weeraro gaadma ah. Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa dowladda Mareykanka iyo saaxiibada kale ee caalamiga waxaa ka go-an ciribtirka argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya.
Dhegeystayaal, waxaan idinka raaligelinaynaa warkaasi waryaheena Daahir Cabshir Xasan uu inoo aqrinaya ay ahayd Mareykanka iyo dowladda Soomaaliya oo ka hadlay duqeymo culus oo Al-Shabaab loogu geystay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Warka ku saabsan dowladda Soomaaliya oo sheegtay in duqeymo uu Mareykan ka fuliyay gobolka Bari oo lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Daacish, Farxaan Maxamed Xuseen ayaa la diyaara.
War qoroola ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in ciidamada Mareykanka oo garab ka helaya ciidamada federaalka ay duqeymo culus ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Bari, halkaasi ay ku sugnaayeen maleeshiyada Daacish oo muddooyinkii ugu dambeeyey dagaallo xoogan kula jiray ciidamada maamulka Puntland. Mareykanka iyo dowladda federaalka waxay sheegeen in ay dileen xubno sare oo maleeshiyada Daacish ka tirsan, kuwaasi oo ku dhumaaleysanayay deegaanada gobolka Bari, islamarkaana halkaasi fariisan ku leh, sida ay sheegeen ama sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay. Howlgal duqeymo ah oo ay iska kaashadeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada Mareykanka ee Africom ayaa lagu bartilmaameysaday firxadka maleeshiyaadka Daacish, sida lagu yiri qoraalka ka soo baxay dowladda, islamarkaana ku sugnaa buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Howlgalkan duqeymaha oo si guul ah ayaa uu kusoo dhammaaday sida ay Mareykanka sheegeen, waxaana sidoo kale la sheegay in hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya iyo Mareykankaba muddooyinkii dambe ay iska kaashanayeen duqeymaha ka dhacaya gobolada dalka oo lala bartilmaameysanayo saldhigyada ay ku leeyihiin deegaanada dalka maleeshiyaadka Daacish iyo sidoo kale ururka maleeshiyada Al-Shabaab. Duqeyntan ayaa waxaa la sheegay inay dhacday 21-ka Febraayo iyo sidoo kale 22-ka, iyadoona halkaasi ciidamada Puntland ay ku sugnaayeen oo ay markaasi isku horfadhiyeen deegaanada gobolka Bari maleeshiyada Daacish iyo ciidamada maamulka Puntland.
Deegaano badan oo ka tirsan gobolka Bari waxaa ka dhacay duqeymo xoogan oo lala bartilmaameysay saldhigyada maleeshiyaadka Daacish, halkaasi oo khasaare xoogan lagu gaarsiiyey. Ciidamada maamulka Puntland ayaa guulo ka gaaray dagaalada ay kula jiraan kooxdaasi, waxaana marba marka ka dambeysa gacanta kooxdaasi ka baxaya saldhigyo muhiim u ahaa oo in muddo ay maamulayeen.
Puntland ayaa sheegtay in ay guulo waaweyn ay ka gaartay dagaalka ay kula jirto ururka Daacish. Wariyaheena Cabdiqaadir Maxamed Jakarta ayaa mar kale warkan faahfaahinaya.
Maamulka Puntland ayaa waxa ay markaasi ku dhawaaqeen in tanii markii uu bilowday howlgalka ka dhanka ah maleeshiyaadka Daacisha ee ka socda dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari ay ka gaareen dagaaladaasi guulo waaweyn, islamarkaana deegaano dhowr ah ay kala wareegeen ururka Daacisha. Waxaana war-saxaafeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka maamulka Puntland lagu yidhi: Sidaan ognahay, ciidamada difaaca Puntland waxay guulo waaweyn ka gaareen howlgalka ciribtirka argagixisada, taasoo keentay in kooxii argagixisada ahaa oo kala firxadaan. Argagixisadu waxay isku dayi doonaan inay ku dhuntaan magaalooyinka, deegaanada miyiga ah iyo laamiga dheer isku xira Puntland. Shacabka Puntland waxaa looga baahan yahay, sidii markaasi caadada ahayd in ama lagu yaqaanay, inay muujiyaan feejignaan dheeri ah si aysan firxadka argagixisadu fursad ugu helin inay naftooda badbaadsadaan ama isku dayaan inay badbaadsadaan ama dhibaatooyin kala duwan ay ka geystaan gudaha Puntland. Waa mas-uuliyad guud in la ogaado cid kasta oo dhaqdhaqaaq shaki leh in si deg deg ah lagu wargeliyo dhammaan laamaha amniga Puntland. Ugu dambeyntii, war-saxaafeedka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Puntland ayaa waxaa lagu yidhi: Puntland iyo ciidamada difaaca waxay mar kale u mahad celinayaan shacabka Puntland oo garab taagnaa howlgalka lagu ciribtirayo kooxahaasi argagixisada ah, waxaana shacabka loogu baaqay inay ka feejignaadaan weerarada ay ka geysan karaan deegaanada Puntland. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Puntland Siciid Jaamac Qorsheel waxa uu sheegay in Al-Shabaab kooxda Daacishta Soomaaliya looga guuleystay in ay mideysan yihiin shacabka iyo madaxda maamulka Puntland.
Aada iyo aad bay farxad tahay in jaaladihii gudaha iyo dibadda wada jooga in qolo walba qolo kale iyadoo lays hor fadhiyo haddana leeyahay annagu waa kan bidix iyo midig. Runtiina sida kelmadda ragga qaarkii ay aada ku celcelinayaan, waa waxaan la qarin kareen, qoraxda lama qarin karo, gacan lama saari karo, waa gabdhaha. Gabdhahuna runtii waa dadka reer Puntland, waa meeshay ka dhiman waayeen, waa meeshay ka nool yihiin habeen iyo maalin, dhiirigelinta gacanta si walba. Taa marka maaha aniguna ammaan keliya, waa wax iyagu leeyihiin oo iyagu xaggooda ka timi, waa wax iyagu samaysteen, waa wax loo ogyahay. Dee taa hadda waa iskaga mahad celinaa. Haddaan usoo noqdo qaybtan caawa aad maaragtay gabdhaha Ndola iyo Lusaka iyo Minneapolis, qaybta gabdhaha Cumar Maxamuud, inta waxaan leenahay waa mahadsantihiin marka hore. Mar labaadna waxaan leenahay waana soo gaartay arrimihii taakulaynta aada u soo dhiibteen, waana soo gaartay, gacantayda ku jirtaa. Waxaan leenahayna taas halkaasaan ka caddaynaynaa gabdhihii aad haldoorka ahaayo gobolka madaxda ka ahaayo ilaa aada ku soo darteen caaqilka Cusmaana.
Ka badan 2 bilood ayaa deegaanada maamulka Puntland, si gaara dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari, uu ka socdaa howlgallada ka dhanka maleeshiyaadka Daacish, waxaana Puntland ay sheegtay in deegaano dhowr ah oo dhowrkii sano lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen ururka markaasi Daacisha ee ka dagaalama dhulka buuraleyda ah gobolka Bari ay kala wareegeen.
Taliyaha ciidanka gaarka ee xoogga dalka Soomaaliya Xasan Saalax Cabdi ayaa ka qayb galay munaasabadda xiritaanka carbiska militari ee Justified Accord, kaas oo sanadkan lagu soo gabagabeeyey dalka Kenya. Carbiska oo socday muddo dhowr maalmood ah ayaa waxaa markii labaad ka qayb galay ciidanka kumandoska Danab ee ciidanka qaranka Soomaaliyeed, kuwaas oo sameeyey bandhig aada u sareeya oo militari ah. Justified Accord waa carbis heer caalami ah oo ay ka qayb galaan dalal kala duwan si sare loogu qaado xirfadaha iyo awoodda iskaashi ee ciidamada kala duwan ee ka qaybgalaya.
Inta uu socday carbiska, ciidanka xoogga dalka ayaa soo bandhigay dhoolatus cajiib ah, muujinayana xirfad sare, heegan iyo karti ciidan oo heer sare ah. Ka qaybgalka ciidanka xoogga dalka ee dhoolatuska ayaa muujinaya horumarka ay ka sameeyeen dhanka tababarka iskaashiga caalamiga ah, taasoo xoojinaysa awoodda difaaca iyo howlgalka ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Weli waxaa naga dhagaysanaysaan Radio Kulmiye. Dowladda UK ayaa sheegtay inay cunuqabateyn ay kusoo rogi doonto maalinta berita oo ay 23 bisha, waa 24 bisha ay ku beegan tahay. Dowladda Britain ayaa waxa ay tilmaamtay in silsilada cunuqabateyn ah ay kusoo rogi doonto dowladda dalkaasi Ruushka, sida wasiirka arrimaha dibadda Britain David Lammy uu sheegay kanaalka ITV. Waxaan qorsheynaynaa, ayuu yidhi, in cunuqabateyno cusub aan la bartilmaameysano koox shirkadaha iyo sidoo kale shakhsiyaadka ganacsatada ee dalkaasi Ruushka. Tani waxa ay cadaadis ay ku saari doontaa dowladda Ruushka sidii loo joojin lahaa dagaalka ka socda wadanka Ukraine. Warkii subaxna waa nageynta.